Dhimataan leeyahay, qofaa dhimataan leeyahay. War malagaan muu naga aado Ismaaciil qaati billahi ka joognaa. Kan Ilaahay u baryanaa inuu Ilaahay mataqaana cibrigaabi u keena, Allah u baryanaa. Ummadda Jabuuti waa dhibiyey, anigana dhibuu nagu hayaa. Markaan horta idiin sheegno, inkastoo naftu alla leedahay, wakti leedahay, laakiin habaar mataqaanaa diir la habaar la habaar la habaar balaayo ka sii qaado. Acuudu billaahi min ashaytaan. Dhibaatada uu Soomaali ku hayo waxaad ogaataan Soomaaliyeed, wax allaale wixii dagaal qabaa'ila iyo ummadda isku dirkeeda Ismaaciil u hooya abba ahay. Wallaahina been sheegin, wax allaale wixii dhib ahay 91 ka soo bilow ilaa abtinu dhibaatada Soomaali ka dhex taagan Ismaaciil u hooya abba. Taa hala ogaado, taa hala ogaado, waa xaqiiq. Ciidankiisa jooga ee Beledweyne jooga, diyaaradda u soo degaysa waxa ay keentaa laba baaro. Sidaasaa qaraxyada iyo hubka lagu keenaa oo ay Al-Shabaab iyo bele iyo bakti oo dhan gacanta loo gashaa. Taa waxaa la rabaa shacabka inay ogaadaan. 100 jeera idin sheegna, 100 jeera idin sheegna. War nimiyo ninkaa annagu waana keenay Soomaali daana nafta noo keenay. Ilaahay baan ku dacweynay, Allaan ku dacweynay asaga islaantaas inkaara inuu Ilahay dhinac nooga dhigo. Taasu waa inta guud. Garaadaduna waa ku mahadsan yihiin inay diidaan oo ay diideen, waa ku mahadsan yihiin. Waxaansan leeyahay asagu hadda waxaan maqlaynaa warar, waxaan maqlaynaa weli xaqiijin umahan, laakiin waxaan maqlaynaa laftigiisu inuu baxay oo Jabuuti qarsoodi ku aadaa. Hadda ogsoonnahay oo caawa soo gelaya, sidaas xataa ognahay anagu. Ninka leeyahay Xasan Sheekh inuu xagga laga wacan ogsoonnahay oo safar qarsoodina la shaacan uu ku baxay ognahay. Xalay tegi soo laabaya ma aqaan. Taasu waa meeshaas. Waxaan rabaa halkan maanta inaan kala hadlo reer Gedo, yaa inaan kala hadlo niman yahow. Markii burburka dalka ka dhacay ee dowladnimadu ay burburtay, dowladda dhexe ay baaba'day, waxaa la galay dagaallo qabiil ahaa la galay. Iyadoo saas ay tahay oo dalku aysan dowladnimo ka jirin, yaa waxaa jirtay in qabiil walbaahu meesha uu degan yahay inuu xaarxaartiyo garoon diyaaradeed ka samaysto. Garoomada diyaaradaha ee gobolka Gedo ku yaal, Baardheere, Gedo, Doolow, Luuq, intaasaa ku taal iyo Buurdhuub. Waxaan ogsoonaho ka warqabaa in dadka deegaankaas iyo ehelkood diyaasbaradaha bannaanka jira inay lacaga iska aruurseen si ay loo helo meel laga soo degto oo diyaarad ka soo degato. Lacaga la iska aruurshaa waa sida beelahoo kale. Qabiil aan lacag iska aruurin oo garoon xaarxaarana ma jiro. Qolo kastaba meesha degantahay xaarxaaratahay garoon ka samaysataa oo berri markay rabto inay timaado ay ku timaado ay dad deegaankeeda ku soo gasho. Garoon maanta dowlad dhistay oo qarash gelisana ma jiro. Degmo kasta oo Soomaaliya ku taal, dadka degan oo deegaankaas degan oo qabiilkaas ah ayaa garoomadooda xaarxaarta. Sidaasay ku dhisan yihiin garoomada gobollada dalka ku yaalla. Waa su'aal reer Gedo, waxaan leeyahay haddii garoomo dowladdu idin dhistay oo ay lacagtiina aysan ahayn, haddii Gado ay ku yaallaan, horta caddeeya reer Gedo, inaad caddeysaan idinkaa laydinka rabaa. Tan labaad waxay tahay, haddii garoommada Gado ku yaalla lacagaha lagu dhisay oo ay dadku ku dhisteen lagu maalgasho, aniga aan qaarkood la socdo, haddii Mahad Salaad lacag ku leeyaho lacag ku darsadana, reer Godob idinku caddeeya. Waxa Mahad Salaad garoommada Gedo uga hari la'yahay ee uu duulaanku ugu yahay ee uu gaaray maanta inuu yidhaahdo garoommada Gedo anaa wareegta ku xakumaya, dadka madaxda ka noqonaya anaa magacaabaya, amarkaygay ku shaqaynaya, inuu yidhaahdo, reer Gadow Mahad madiina ka qaateen ood garoomada ku dhisteen? Waxay tahay awood intaas la eg uu Mahad ku hadlayo.
Ma garoomadan la dhisayaa lacagtiisaa ku jirtaa? Mase garoomadan Gedo ku yaalaan lamid ahayn garoomada kale ee Soomaaliya ku yaalla? Ma jiraa garoon hoos yimaada Mahad Salaad maanta oon garoonkaas weyn oo Xamar ahoo kii dowladda ay dhista ahayoo dowladda ay degan tahay ase uu joogo oo qasabka uu ku joogo meelaan ahaynoo Mahad Salaad uu xukumaaho garoon isagu leeyahay maa jira? Haddaad reer Gedow lacag ka qaadateen, aad ka qaadateen oo garoomada idiin maalgeliyo oo lacagihii la aruurihaya qaaranka lagu dhisaya Mahad oo qaaran idinku kabana, idinkaa cadday doona. Haddii intaba aysan jirin oo dowladna wax idiin dhisin, Mahadna uusan deen idinku lahayn, garoomadan ku yaalla Gedana Mariixaanka Geda degan uu qaaraan ku soo aruurso dhisay, oo aan weliba aan ka warqabaa garoonka Garbahaarey, weliba Garbahaarey laba garoona ku taalla, midba dhamaystirna, midnaba dhamaystiran yahay. Weliba anoo Xasan Weliya xataa garoonka Gedo ku yaalla oo taawarka marka dhisaya xataa qaaranka la aruuraya anaa wax ka bixiyey. Halkaana ka sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo talle, xataa qaarankaas anaa wax ka bixiya wax ku leh. Haddii ay taas is jirto, maxay tahay reer Gedo waxaa leeyahay, war maxay tahay wixii idinkaa iskale, idinkaan xor u ahayn? Maxaa maalin kasta shuhabada iyo shakiga loo gashaa maamulka garoonka? Mahad canshuur ma ka qaataa garoonka Baydhabo? Kan Baydhabo ma xiri kariyaa Mahad? Mahad ma xiri kariyaa garoomada ku yaalla Puntland, kan Gaalkacyo, kan Garowe, kan Boosaaso, kan Qardho ma xiri kariyaa? Maxay tahay waxa reer Gedo ay u jilicsan yihiin oo 24 saac garoomadooda muranka ugu jiro ee Mahad Salaad u leeyahay taliyan soo magacaabayaa ninkaas hebela ayay garoomadu hoos imaanayaan, asaa laga amar qaadaha Mahad uu leeyahay hadii kale gaarad imaamayso? War niman yahow, sheega haddaad deeg qabtaan Mahad Salaad, aad deeg qabtaan reer Gedo. Waxaan la hadlaa waa reer Gadee. Haddaad Mahad deeg ka qaadateen oo garoomada gobolka uu sheer ka yahay oo uu lacag ku darsaday, reer Gedo caddeeya. Ha caddeeyaan bal reer Gadow inta caddaysaan haddii Mahad sheer idinku leeyahay oo garoomada Garbahaarey iyo Doolo marka la dhisaayo oo lacag ku baxshay oo sheer idinku yahay, horta reer Gedo caddeeya. Haddii uusan sheer idinku ahayn, garoomada qabaa'ilaa iskale oo dhistoo xaarxaartay Soomaali oo dhan degmooyinkoodana degmo aanan qabiil aanan garoon dhisan Leelkasaa ugu dambeeya Galdoobay ka dhistay garoon ay ka samaysteen markhaatiyaa ka dhan iyo garoonka Balanbala ugu dambeeyey. Wax dambe oo cusub hadda kusoo biray garoonka ku yaalla Galdogob iyo kan Balanbalaa ka dambeeyey. Mahadna amar ma siiyo dadka deegaankaasa madax bannaan, deegaanka qabailada inta qaara iska aruushaan, dadka deegaanka waxay samaystaan garoon ay ka soo degaan oo iyagu isticmaalaan markay dibadaha imaahayaan ay ku soo degaan degmadaas wax ka soo galaan dhaqaalahooda. Garoomada saasoo idinku aad leedihiin oo qabiilka ou dhisay oo qaaraanka lagu dhisay oo degmo kastaa qaaraan iska ku dhisteen, waxa Mahad Salaad Gedo daba dhigay yaa oo ay reer Gedo garoomadoodu ay shaki ugelayaan? War garoomada idinkaa iska leh, dadkiina idinkaa dhistay, qaaraana lagu dhisay, lacaga diaspora laga soo aruurshaa lagu dhisay, dowlad wax idiima dhisin, idinkaa hal shilino dowlad kama soo qaadan oo idin dhisa ma jirto. Dadkii beelihii dhisay iyo Soomaalidii dadkii ehelka ahayo dibadaha jooga qaaraankooda lagu dhisay garoomadaane, waayo maad ogaataan inaad idinku leedihiin? Maxaa ka quseeya Mahad Salaad? Mase deegaad ka qabtiin Mahad Salaad? Waxaad tirahdeen Mahadow garoon dhisana deen la sii maad tirahdeen reer Gadow. Haddaad deen ka qaadateen oo garoonka ninkii maalgashaday waxbuu ku leeyahay, wax ka siiya. Haddii Mahad uusan wax ku lahayn, adeeryaalow, garoomada idinkaa iskale, idinkaa madax bannaane, maamulkana idinkaa madax bannaan, canshuurta garoomada idinkaa madax bannaan oo idinkaa iskale, dadka iska dhiciya. Haddii garoomo canshuur laga qaada iyo haddii amar dowlad lagu mataqaana uu shaqaynayo oo garoomada dekreeto dowladda ay shaqaynayso, waa mar ay Soomaaliya dhan heshiis tahay, waa mar dowlad daacada ay jirto, waa mar dowladda dhisan lagu kalsoon yahay.
Laakiin intii xaaladan lagu jiro oo arrintan ay taagan tahay, qolo walbaahu, degmo walbaahu garoonkeeda ayadaa iskale. Intii laga helayo midnimo Soomaaliyeed, qolo walbaahu deegaankeeda iyo garoonkeeda iyadaa iskale, cid faragashan kartaana male. Waana waxa laydinku arkay reer Godow waa jilic laydinku arkay waay. Waxbaa si idinka ah. War iimaanka Allah idin gasho. Waxaad ogaataan dhulka inaad idinku leedihiin, garoonkuna aad idinku leedihiin oo deegaankiinu yahay ogaada. Qolo walbana meel Ilaahay ku uumay, qolo kastaa garoonay leedahay. Maalintii garoomada Soomaaliya dhan lagu heshiiyo oo dowlad daacada la helo oo nidaam sax oo lagu kalsoon yahay yimaado, maamuladaas dowladda iskale garoomadaas. Intii xaaladan lagu jiro oo dalku uu qabiil yahay, maantana aad arkaysaan dowladda Muqdisho ka jirtaa, aad ogsoon tihiin waxa ay tahay oo aadan ka indhasaabnayn oo waxa Xamar ka dhacay aad ogsoon tihiin. Adeer yaalo luuqiina ku jira, wixiina idinkaa iskale, wixiina heesta, wixiina idinkaa iskale, luuqiina ku jira. Nin maareeya oo Xamar laga soo magacaaba idiin shaqayn karin, magacaabida idinkaa iskale, waayo garoonka idinkaa dhistay oo hantidiinu gashay. Nimaan shilin lacaga ku bixin inuu maareeyo idiin soo magacaabo cadaalad maaha, mana yeeli kartaan. Waxaad yeeli kartaan markii dowlad mida ay tahay, dowladdu ay mid tahaad yeeli kartaan. Inta ka sokaysaa garoonkan dadaa dhistay, qabiilaa dhistay, qabiilkana wiilashooda ka shaqeeyaha oo deegaanka joogo, aan laga keenin meel kale, oo ninkii meeshii garoon ku yaallo ku dhashay oo ardaygii wax u soo bartay oo deegaankaasaana la geyn, kaasaana garoonkaas maamul ka noqon oo dhaqaalihiisa canshuurtiisana qaban. Lacagtan canshuurta laga qaado garoomada laga qaadana maamulka maamuli iyo meesha lagu maalgeliyo garoonkaa lagu dayactiri, guryaha garoonkaa lagu dhisi, jidkaa lagu samayn oo waddadu maalin kasta waxay rabtaa carray rabtaa. Markay diyaaraduhu soo degato, soo degato, soo degato, garoonku waa qodmaa. Markuu qodmo waxaa loo baahay haddana carro lagu shubo, makiinad gasho la garaaca haddana loo baahaya. Wuxuu laami ma aha, meeshu ma aha laami ma aha. Waxaan leeyahay marka reer Gadow, arka, ogaada taas oo quwaddiina iyo xooggiina garta ogaada, oo ogaada garoomada tan dadkii lacagta laga soo aruusho qaaraanka looga soo aruushaa taaganay, weli taaganay. Ogaada, ama Luuq ha noqoto, ama Baardheere ha noqoto, ama Doolow ha noqoto, ama Garbahaarey ha noqoto. Weliba garoomada Garbahaarey waa labo, midaan weli dhammaystirnayn oo shaqadiisu ay socotaa, dowlad 500 ku bixisa ma jirto. Weliba garoonkaas Garbahaarey markuu dhammaystirmo waxaa ku soo degi karaa diyaaradaha Boeing 747 kusoo degi kara. Waa garoon weyn oo carridiisu adag tahay oo aad u weyn, lix waddadiisuna waa 6 kilomitr waay, waddadiisuna waa 6 kilomitr. Jidka diyaaradda ay kusoo degayso waa dhulkaas ku fadhiya. Waxaa loogu talagalay diyaaradaha waaweyn ee kaargooga ah ee culayska wada ama kuwa Boeingka oo 747 oo kale iyo Airbus oo kale inay kusoo degtaa loogu talagalay. Mamaha salaada idin dhiso hayo, bas idin maalgeliyo hayo, mase Xasan Sheekh lacag idin siiyo idin dhiso hayo? Waa maya. Shacabka dhiso hayo, qaarana iska dhusha dhiso hayo. Anoo Xasan Weli ah oo aan reer Gada u dhalan oo aan shaqo ku lahayn yaa weliba dhaqaale ku baxsoo wax ku darsaday oo Ilaahay ugu ogyaho fii sabiilillah aan ugu darsaday. Sheega maya maanta, Allah igu markhaati iyo marag meel badanaa ku baxshay, mana rab inaan sheegto maanta. Waxaan la yaabana niman shilin idinku darsan oo horumarkiina diida oon awood lahayn oon dowlad uu ku shaqeeya aysan jirin inuu yidhaahdo garoomada Gedo anaa u soo diraya wareegto, anaa ku xakumaya maareeyaasha u soo diraya, waa inay hoos yimaadaan, waa inay amar qaataan. War kuwa asaga meesha ka soo jeeda uu ka dhashay mataqaana Gurceel ma asagaa xakuma, ma asagaa shaqo leh? Dadkii maalgashadoo dhistaa iskale, xataa kan Gurceel kuya xataa ma xakumo oo meesha iska yimaada wallahi isu xakumo. See marka asagii oon Gurceel xakumi karin Mahad sow ku xakumaa Doolow iyo Garbahaarey iyo Baraaw, Baardheere iyo Luuq? Waay soo ku xakumi karaa? Waxaan leeyahay reer Gadow, danihiina garta, deegaanka idinkaa iskale, garoomada idinkaa iskale, beelaha dhisay ood markhaatias ka tihiin, dadkii lacagta laga aruushaa jooga.
Idinkaa iskale, wiilashiina ka shaqeyhayo oo deegaanka degana ka shaqeyhayo. Mahad wax shaqaa uu ku leeyahay malaha. Haddii saas ahaa, saas go-aankaas qaata. Haddaadan qaadan karin, haddii walaalayaal gobolka isku wareejiye, faraha ka qaada, ma xukuma kartaan. Warkaygu intaasa kusoo kooba caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadday dhagan leeyihiin reer Godow, wax idiin sheegna. Annagu xoolaa idinkama rabnay, wixiina xafitaada leedahay, deegaankiina xafita, maamulkiina xafita, garoomadiina xafita, idinkaa iska leh. Horta ma ogtihiin inaad idinku leedihiin? Mase waxaad moodaan garoomada inay wax kale yihiin? War idinkaa laidin dhisay, reer Gadaa loo dhisay garoomada, ama Garbahaarey ha ku yaal, ama Dolob ha ku yaal, ama Luuq ha ku yaallo, ama Baar ha ku yaallo, idinkaa iskale. Ganacsatadiinna, tujaartiinna, diyaasbaradiinna yaa qaaraan laga soo aruurshay. Naaga masaakiinahoo gaala u qabayhayo, u dhaqaayo, dhulka dhaqayaa lacagta laga soo qaado yaa lagu maalgashay. Mahad inuu idinkugu taliyo cadaalad ma aha. Taas ogaada. Dadnimadiina waxay ku tahay dhaawac ku tahay. Maamul kasta ee ku yaala degmo kasta ee garoon ku yaalana, degmadaas dadka joogaa iskale maamulkooda, shaqaalahana waxaa iskale deegaankaas dadka iskalaha, shaqaalahana iskale. Taas waa inaad ogaataan reer Godow. Intaasay kusoo kaba inay caawa shaki inuu galo garoomadiina uu shaki galo waa nasiib darro. Iyadoo garoonka Baydhabo yaa isku haysta? War garoonka Xudur ku yaalla yaa isku haysta? Mahad ma tegi kariyaa? Dad muu magacaabi karaa? Kismaayo oo Jubbaland ah Mahadsaad magacaabi kariyaa? Maya, maya. Xaniyaa la tusay, geedaa la isaga xir,